Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qeybgalayaa shir ka dhacaya dalka Kenya, kaasi oo looga hadlayo horumarinta dadweynaha, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Shirkan oo caalami ah islamarkaana ay taabagelinayso Qaramada Midoobay ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka dadweynaha, gaar ahaan adeegyada aas-aasiga u ah nolosha aadanaha sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee la midka ah. Waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ka kala yimid wadamo badan oo Afrikaan ah, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay sidii ay Qaramada Midoobay ugu xaqiijin lahaayeen heerarka ay la egyihiin adeegyadaasi in ay dalkooda iyo dadkoodaba haystaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha ka qaybgalaya shirkan, iyadoona imaatinkiisa dalka Kenya ay ku soo wajahantay xilli xiisad diblomaasiyadeed oo cirka isku shareertay ay u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa dhulbadeed labada dowladood ay isku haystaan. Balse dhanka kale, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed waxaa walaac ay ka muujinayaan xilligan in marka laga soo tago ka qaybgalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ee shirkan, inay suuragal noqon karto in Madaxweyne Farmaajo uu kulamo kale la qaato hogaamiyayaal kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana la isla soo hadal qaado sheekooyin ku saabsan dhulbadeedka labada dowladood ay ku haystaan iyo sidii xal looga gaari lahaa. Inkastoo kiiska ku aadan arrintan ay taalo maxkamadda ICJ, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maysan shaacin wax kulan ah oo arrintaasi ku saabsan oo madaxweynaha iyo weliba hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay wada qaadan doonaan. Balse siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan waxa ay ka digayaan in shir noocaasi oo kale ah madaxweynaha uu la galo Uhuru Kenyatta, islamarkaana xal aan ahayn ICJ halkaasi uu ka soo baxo. Dowladda Kenya weli ma aysan ka gaabsan dadaalkeeda ku saabsan in ay ku cadaadiso Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dhinacyo kale oo muhiim ah sidii kiiska badda looga soo celin lahaa maxkamadda ICJ, islamarkaana Kenya iyo Soomaaliya ay ugu wada hadli lahaayeen meel ka baxsan maxkamadda ICJ, taasi oo ay Soomaaliya horey u diiday. Waxaana isha si gaara loogu hayn doonaa tallaabooyinka wafdiga madaxweynaha uu qaado iyo waxyaabaha ka soo bixi doona. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wararka gobolka Mudug haddii aan eegno, weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo ku sugan ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay, Caliyow. Wararka saaka naga soo gaarayo deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Dhigtuur oo dhaca dhinaca koonfureed ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu weerar uu ka dhacay xalay. Weerarkan ayaa la sheegayaa in uu yimid kadib markii dadka deegaanka ay weerar ay kusoo qaadeen dhalinyaro ku hoolaneed xaalufinta deegaanka, islamarkaana halkaasi dhir ka jiraysay si ay dhuxul ay uga dhigaan, islamarkaana ay usoo suuqgeeyaan dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarka ayaa la sheegayaa inuu udhexeeyo dhalinyaradaasi ku hoolaneed xaalufinta deegaanka iyo dadka deegaanka, maadaama maamulada ka jira deegaanadaasi ay horey u mamnuuceen in deegaanadaasi laga jaro dhir, islamarkaana loo sii gooyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana weerarkaasi labada dhinac udhexeeyey ku geeriyooday hal qof, halka mid kalena uu ku dhaawacmay oo dhaawiciisa loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo hadda xaaladiisa caafimaad lagu dabiibiyo. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanadaasi oo aan saaki la hadlay ayaa sheegay in arrimahan ay ka xun yihiin, islamarkaana horey ay ugu baaqeen dhalinyarada ku holan xaalufinta deegaanka inay joojiyaan. Waxayna sheegeen in ka maamul ahaan ay ka hortagayaan cid kasta oo deegaanadaasi xaalufin ku haysa, islamarkaana ka samaysa dhuxusha si loo soo geeyo suuqyada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee deegaanada ka baxsan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo farageliyey dagaal beeleedka ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ah lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana loo dilay aanooyin qabiil.
Ayaa waxaa arrintaasi xalkeeda galay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Kaxda ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka kusoo lalaabtay degmada Kaxda oo u dhexeeya dadka deegaanka. Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir shaqaaqooyinka u dhexeeya dadka deegaanka, isagoona sheegay inaysan dhici doonin in qof shacaba la dilo haddana waddada la iska maro, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha.
Waxaan soo gaaray degmada Kaxda oo maalmahan uu ka jiray iska horimaad. Waxaa la kulmay maamulkii degmada Kaxda, waxaa la kulmay culumoodiinkii, waxaa la kulmay odayaashii dhaqanka. Dhammaantood waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo nabadda. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya dagaal oo wiil oo Soomaaliyada lagu dilo waa ka daanle. Maamulka gobolka Banaadir ma aqbalayo oo ma yeelayo in dhiig Soomaaliyeed macnadarro loo daadiyo annaga oo joogno 2019-ka. Gardaran waxaa waaye sharciga ayuu wajahayaa, qofka laga gardaran yahana cadaalad ayuu helayaa. Ma dhaceyso qof macnaha lagu soo duulo oo lagu gardaroodo haddana jidka lagu laafiyoodo. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan nabadda aan ka wada shaqeyno. Amni haddii la helo, waxaa la helayaa kala dambayn iyo macnaha iyo maamul wanaagsan. Laakiin amni darrada waxay u tahay dugaal wax walba oo xun, wax walba oo xunna waa ka soo daalinaya. Hadda Soomaaliya guud ahaan waxaan sarnay cagta jidkii nabadda, maamul xooggan, dowlad xooggan, dad isjecel baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, walaalo baan nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa yarkaa ee sharwadayaasha ah inaan dhammaanteen aan isku meel uga soo wada jeesanno. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo.
Hadalka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli bilooyinkii u dambeeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ay ka taagnayd dilal ku salaysan aanooyin qabiil.
Ururka ONLF ayaa xalay doortay guddoomiyaha cusub ee ururkaasi kadib doorasho ka dhacday magaalada Goday. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya warkan.
Ururka ONLF ayaa xalay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay shir weyne ugu socday ku doortay gudoomiye cusub. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ayaa loo doortay gudoomiyaha cusub ee ururka ONLF kadib markii uu helay 340 cod oo ka mid ahaa ku dhowaad 600 orgo oo codeynayay, halka ninkii la loolamayay ee Axmed Yaasiin uu helay 251 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee ururka, Xasan Maxamed Mucalim, ayaana ku dhawaaqaya natiijada doorashada.
Ee caawa waa 607 qof baa codaysa ama 607 xubnood baa codeeyey. Lix cod way gubteen, meelaan meeshii ahayn baa la xariiqay. Mudane Axmed Yaasiin wuxuu ku guulaystay 251 cod. Mudane Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay 340. Waxaa noqday guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sheegihii afraad ugu go'aamiyey inuu noqdo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Macalin Maadey.
Maadi ayaa ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka ONLF, waxa uuna ku jiray guddiga fulinta. Ururka ONLF ayaa muddo dheer ku jiray halgan uu ku doonayay in Itoobiya uu kaga xoreeyo deegaanka Soomaalida, balse waxa ay heshiiyeen dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed markii laga saaray liiska argagixisada kadib isbedelkii ka dhacay dalka Itoobiya. ONLF ayaa hadda kadib noqonaysa xisbi siyaasadeed, waxaana u qorshaysan inay ka qayb galaan doorashada soo socota ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dhici doonta sanadka dambe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay madaxweyne Laftagareen u gudbiyeen baahiyaha xilligan ka jira degmada iyo dhibaatooyinka ka dhashay go'doonka ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmadaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu ballan qaaday in ay dhowaan furi doonaan wadooyinka xiran ee degmadaasi, islamarkaana ay wax badan u qaban doonaan dadka shacabka ah ee ku nool. Odayaasha dhaqanka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah waxa ay u sheegeen in ay muhiim tahay in go'doonka laga qaado degmadaasi. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya kolonyo ka tirsan AMISOM oo lagu qarxiyey gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Kulanyo ay la socdeen ciidamada AMISOM ayaa qarax iyo weerar toos ahba kala kulmay Al-Shabaab xilli ay ku socdaalayeen howdka deegaanka Muuri ee duleydka degmada Afgooye.
Kulanyada AMISOM oo ka yimid Muqdisho ayaa kusii jeeday deegaanka Lambar 60 oo ay sahay u wadeen xero ay AMISOM ku leedahay deegaankaasi. Miino ku diyaarsaneyd wadada hareerteeda ayaa haleeshay, sida wararka aan helayna ay sheegayaan, laba gaari oo kuwa AMISOM ah. Ciidankii saarnaana gawaarida uu qaraxa haleelay la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu soo gaaray. Qaraxa kadib ayay wararku sheegayaan in ciidamada AMISOM ay weerar toos ah kala kulmeen Al-Shabaab, halkaasina uu ka qarxay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare labada dhinac ah, balse aan la ogaan karin sida ay labada dhinac wax usoo kala gaareen iyo inta uu la egyahay khasaaraha dagaalka ka dhashay marka laga soo tago qaraxa AMISOM lala beegsaday. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli war ka soo saarin weerarada qaraxa iyo midka tooska ah isugu jira oo ka dhacay deegaanka Muuri ee duleedka degmada Afgooye, kaasi oo ay Al-Shabaab la beegsatay kulanyo AMISOM ah oo sahay militari u siday xero ay ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ku leeyihiin deegaanka Lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadada booqasho 2 maalmood ah ka bilaabi doona wadanka Mareykanka, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa wadanka Mareykanka Donald Trump, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee Anadolu. Warkan ayay wakaaladu kasoo xigatay waaxda isgaarsiinta ee dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa Arbacada kulan wadahadal ah la qaadan doona Master Trump, iyagoo ka arisan doona dhammaan arrimaha khuseeya xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan wadanka Suuriya, sida ay sheegtay waaxda isgaarsiinta ee xukuumadda Ankara. Bayaanka ayaa intaasi kusii diray in hogaamiyaasha Turkiga iyo Mareykanka ay isla meeldhigi doonaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Inta uu Erdogan booqashadu ku joogo Mareykanka, wuxuu khudbad ka jeedin doonaa kulanka bulshada ganacsatada ee ka dhacaya wadankaasi. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa la kulmi doona.